Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya kuna shiray magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska ayaa sheegay in ay lumiyeen xaqoodii siyaasiga ah ee Soomaalinimada. Odayaashan oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya in fiiro gooni ah loo yeesho xaqooda siyaasadeed iyo weliba kan Soomaalinimo. Odayaashan oo shirkooda ku dheeraaday islamarkaana u qaatay saacado badan ayaa shaaca ka qaaday in maamulada Puntland iyo Somaliland ay midba midka kale uu sheegto, islamarkaana aanay ka helin xaqooda Soomaalinimo ama kan siyaasadeed. Suldaan Mursal Suldaan Salaad oo ka mid ahaa odayaashii halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday xaqooda in ay helaan ayaa ugu horumaraya, iyadoo ay hadli doonaan waxgarad kale oo kasoo qayb galay kulankaasi.
Mar haddii dee kolley laba reeroo waaweyn ka tagaan, inay isaga dhuran doonto inuu noqdo hooyada federaalkaan u malaynayaa dee ilaa magaca waa la wadaagnay, ugama tegeyne, saasaan u malayn inuu u dhuran doono. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa maamulka hadda jooga oo ina Deni uu hogaamiyo, baaqaasoo ah inuu faraha kala baxo gobolka Bari, gaar ahaan Majiyahan, oo aad moodo markii reer Qardhood, nin reer Qardheedu meesha yimaadaba in Majiyahan wax ka yaalaan. Arrintaa baaqi dheer waxaan ku leenahay ina Deniyow, Majiyahan waxba kaama yaalaan, dadkii lahaabaa degan, dadka ha isku dirin, dirirtii hore oo laga heshiiyena ha soo celin. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kale oo iyadana walaalihii tolkaya ahaa oo ku diriray oo Dhulbahante labadii jifyooda ku diriray dagaalkii Dhabardalool, in waa la wadaa waanwaanta, in waanwaanta la qaato, intii dhimatayna aan cid lagu saayidin. Hadda wiilna kama bixi karo, waxaynu u baahan nahay in wiil inoo dhasho inoo kordho mooyaane inaynaan hadda wiilal iskaga layn waxaan macna ku jirin. Aad iyo aad intii dhimatana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u booga dhayo. Intaasaan runtii kusoo gabagabayn lahaa. Dee.
Akhyaarta halka isugu timi galabta caawa waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan boorinayaa, horta Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenay galabta inagoo caafimaad qabna. Waxyaabihii halkan shirka kan halkan isugu keenay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn beelaha Dhulbahanta iyo beesha Warsangeli oo beryahanba aanu halka ka wadnay, waxa weeye inay midoobaan oo danahooda ay ka tashadaan oo midoobaan, degaankoodii iyo dalkoodiiba waxa weeye ay wax ka qabtaan. Waadna ogtihiinoo dee arrimaha Soomaaliya inta badan waxaa ay dhabarka ku hayaan oo awood siiya waa jaaliyadaha dibadaha. Haddii jaaliyadaha dibaduhu ay gacan ku hayaan oo gacan ka geystaan fiican, gudahana si fiican bay uga shaqeynaysaa. Marka annagu horaan u soo aragnay oo waxa weeye jaaliyaduhu waa waxyaabihii aanu ku dhisnay iyadoon dowladdi jirin.
Culayska waynu kala qaadaynaa haddaynu reer Maaqiri iyo reer nahay Khaatumo. Culays badan baana saaran, culayskuna dhaqaaqi maayo ilaa aynu ictiraafno waxa ina haysta, ilaa aynu ictiraafno inaynu awood isticmaali karno, ilaa aynu ictiraafno in Isaaq yahay reer Soomaaliyeed oo inala mid ah. Laakiin haddaynu sidii aynu nidhaahno xagga fidhaxag, hadhowtana aynu indhaha taagno, innaga lafteenu waa jabaynaa. Ana waxaan rabaa taariikhda inaanu dib ugu noqono. Taariikhdu waxay ina tusaysaa in qofku uu tilmaamo waxa khaladkaa iyo waxa saxda ah.
Waxaan uun awalan ugu hormarayaa labadan hadda reeree shirkan qabtay ee Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxba anigu carabka ka dhowri maaye in oday annaga abaa aan idin yar maahma idinka qosliye ayaa waxaa la yidhi wiil uu dhalo tacab xumaa oo aan tacabka ku fiicnayn inuu wax dhaqo yaa lay berkad buu qotay. Annagu berkadaha noo aad u qodanaa, iyagaa noogu horeeya xoolaha geela iyo berkadda. Yaa lay hebel berkad buu qotay, markaasuu mar hore u ekayd hebel de hadda weynaaba inuu haddeer qoto ma ahayn, mar hore u ekayd. Labadan reer horta mar hore u ekayd.
Haddiiba ay jiraan dad sokeeyaa oo maantay xabad isu haysto isdilaya, waxaa weeye arrin murugo iyo dhibaato le weeye. Sidaa darteed qodobkaasaan uga hormaraya. Waxaan leeyahay dadka walaalaho isdilaya ha la joojiya xabadda, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha laga boqo. Waxaad dilaysid waa walaalkaa iyo wiilkaagii. Qodobkaas intaasaan baaq ugu dirayaa dadka walaalaho isdilaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad noo sheegteen, ikhyaaray, midnimo inaad gaarteen haddaad tihiin Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Walaalaha kale oo beelaha Sada iyo inta kaleba inagu taageerana ay tahay in aanu ku midownay markaanu muddo ka soo shaqaynay, aragnay inaanu isku miisaan saarannahay, isku deegaan nahay, ee aanu isku meel ku dhimanayno. Waxaanu ka go'aansanay, haddii markii hore ay fikir kala duwan aanu kala qabnay, maanta waxaanu ku midownay in aanu midowno baanu ku midownay, waana wadaynaa, shirarkuna waa soconayaan. Idina saasaa nagu. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, dhulkan waa kasii jeedaan, ama kan kuwa hadda haysta ha noqoto ama kuwii horeba ha noqdee, waa la iloorgareeyey. Waxaa lala shiraa Somaliland wax lagu sheegay oo beesha SNM iyo beelaha kan SSDF.